Raggaa waa la shirqoolay.
Ugu horreyn, asxaabta qiimaha badan, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa inaan ka hadlo nimankaa la leeyahay waa Ciise oo hubbay soo sitaan, muuqaaladoodana aad aragteen. Waxaa kaloon doonayaa nimankaa Habar Jeclo ee aad iyagana muuqaaladooda aragteen, bal meesha ay ka hadlayaan inaan idiin sheego ee leh askar baa la shirqoolay. Qodobka saddexaad waxa weeye isku shaandhaynta ee waxa weeye maanta dhacday. Hal arrin baa ku yara lifaaqayaa qodobka koowaad oo ah Garaad Kulmiye oo meesha yimi. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Bal muuqaalkaa ila daawada la leeyahay waa Ciise oo waxa uu soo sitaa hub oo waxa uu ku soo socdaa Saylac. Ba ila daawada. In aad daawateen baa rajaynayaa oo wax badan uma baahna dee dabcan inaan muuqaalka idiin sii wado. Sida dabcan xogu igu soo gaadhayaan, haddii aanu xataa muuqaalkaasi run ahayn, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ilaa iyo maalintii Cabdiraxmaan Ciro uu joojiyey go'aankii Saylac inuu buuggu ka qabsoomo, dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ka socday Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland qayba. Waa arrin la yaab leh in magaalada Saylac ay Ciise yidhaahdaan khasab baanu waxaa ku qabsanaynaa oo xataa wadahadal ka geli mayno. Waa arrin aad iyo aad la yaab u leh. Taariikhda Saylac aan idinku yara celiyo. Waxaa jirta 1855-kii nin Ugaas Nuur la odhan jiray baa xukumi jiray. Waana mid ka mida ugaasyada uu ku arooro ninkan Ugaas Cabdirashiid la yidhaahdo. Waxaa inantiisa qabay ninkii Afrika ugu lacagta badnaa, Sharmaarke Xaaji Saalax, oo nin dabcan reer Sheekh Isxaaqa oo Muuse Care ahaa.
Ancient enemy, the Haj Shamarke, was awaiting with four ships at the neighboring port, Siaro, the opportunity of seizing Berbera whilst deserted and of re-erecting his forts there for the third time. So they tell Richard Burton and his crew that, you see, the reason we came here, we are investigating reports that Haj Shamarke is planning to attack. Now, Haj Shamarke is a guy we've talked about in other videos. He was the governor of Zeila, and Haj Shamarke, and I've said this in those videos, that seemed he had interest.
Ninka aad arkaysaan waa nin madow ah. Buugga uu akhriyayo waxaa la idhahaa Horn First of Africa. Waxaa qoray ninkii gumayste ahaa ee u horreeyay dhulka yimaada. Magaalada la yidhaahdo Saylac waxaa xukumi jiray Ugaas Nuur nin la odhan jiray Sharmaarke Xaaji Saalax oo inantiisa qabay, ahaana ninka Herer ilaa iyo East Africa ganacsigiisu uu daadsanaa ilaa Berbera ilaa dhulkaasoo dhan isagaa xukumi jiray. Marka waxa weeye dee meesha taariikh intaa leeg baa taalla. Weliba baasha waan haylhaylayaa oo dee waxaan ugu talagalan waa war maanta aad dee dabcan ugu talagalay inaan idinka xog bixiyo wixii Somaliland ka baxay ka dhacay. Balse haddii la yidhaah history ahaan inaan idinku soo bandhigo, buuggaan idiin sheegi karaa, meesha laga heli karaa idiin sheegaya, maktabadaha laga heli karo, taariikhahaasoo dhan waa helaysaan. Ninka qoray baa idiin sheegayaa, waxaasoo dhan waa la helayaa. Marka waxa weeye haddii nimankaa Ciise ay yidhaahdaan wadahadal halkaa ka geli mayno, run ahaantii gardarro caddaanay noqonaysaa. Ciise waxa u bannaan inay walaaladood Samaroon ay gogol la fadhiistaan, ee uma bannaana inay yidhaahdaan walaaladay Samaroon Booramaanu ku weeraraynaa oo hub baanu soo qaadanaynaa. Haddii aan intaa kaga tago, waxa aad iyo aad dadku isku weydiinayaan nin Garaad Kulmiye la yidhaahdo oo dabcan soo gaadhay carriga ayaa waxaa la yidhi sidee guurtidii Somaliland oo joogta uu ninkaas arrinka u soo galay. Horta Somaliland wax guurti la yidhahdaa ka jira Balse waxba ma tarto. Dabcan haddii guurtida Somaliland ay wax tarayso oo ay sharaf leedahay, reer Sheekh Isxaaq Hargeysa iskumuu laayeen oo mudaharaadadii cid iskagamuu dileen, buurtii Gacan Libaaxna iskumuu dileen, oo odayaal Habar Jeclo ah oo waxa weeye reerahoodu ay u samaysteen inay magta u kala qaadaan Somaliland doorashadeedii may go'aamiyeen, dadka may kala saareen, ummaddana waddo umay kala sameeyeen. Marka wax la yidhaahdo guurti oo shaqaysaa ma jirto, balse waxaa jira odayaal guurti isku magacaaba oo halkaa iska farfadhiya. Haddii ay wax garanayaanay garasho leeyihiinna, reer Sheekh Isxaaq bay dhiiggooda kala badbaadin lahayen. Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Ninka ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisi kala badbaadin kari waayey, ma Ciise iyo Samaroon buu kala badbaadin karaa? Jawaabtu waa maya. Dee ninkaa Garaad Kulmiya meesha cidluu ka helay, cidlo ayuu ka helay. Run ahaantii abaalla annagu waan ugu haynaa haddii dagaalkaa galbeedka ka ifaaya, dagaalkaa galbeedka waxa weeye lagaga furmaayo nimankaa walaalaha islaynaya, hadduu kala badbaadin karo ha kala badbaadiyo. Dee reer Sheekh Isxaaqna salaadiintoodii, Suldaan Xasan oo suldaanka labaad ee reer Sheekh Isxaaqa wuu xanuunsanayaa, Hindiyuu joogaa sidan aan maqlay. Sida oo kale Boqor Sube Buurmadow waa maqan yahay. Cadda Guda iyo suldaankii Cimraaniyana way la joogaanba, iyo Suldaan Saciid iyo intii caqliga lahaydna dee way la joogaan. Waxa weeye intii kalena meelahaasay ku kala maqan yihiin. Arrinkaasina waa halkaa. Arrinkaana intaasaan ka odhanayaa oo dhalinyartale cid baa ceebowday iyo waxyaabaha noocaasa. Dee waxaan leeyahay xaqiiqda sidaa u ogaada, wax ceebina kuma. Inagu waynu soo kala saari jirnay markay isku dhacaan. Isaguna haddii uu yimaado, inkastoo ay mudnayd inaynu inagu caqligeenna iyo garashadeenna aynu ku kala baxno oo aynu ahayn dadkii odhan jiray caddaankaanu wada lolanaa madow Xuseyn mayno, Ilaahay carshiga uumayo waxa weeye culmo miisaan leh iyo boqorro caadila kaaga caban mayno ayaynu nahay. Marka waxa weeye haddana waxa weeye wax weyn ma aha haddii waxa weeye si wanaagsan loo kala saarayo oo gobonnimo ku jirto oo siyaasad shisheeye faragelin ka badan. Arrinkaa intaasaan ka odhanaya. Bal waxay la yar daawataa niman Habar Jeclaa oo leh ciidamo annagaabaa la shirqoolay oo ay Samaroon laysay. Bal nala daawada.
Markii adigu shalayto aad madaxtinimada doonaysay, markii adigu shalayto aad madaxtinimada doonaysay, bilayskii lagu laayay buurta Gacanlibaax ee jabhaddii halkaa adiga kuu joogtay ay ku laysay waad ogeyd. Sidii Somaliland uga falcelisay iyo dareenkii dadka ku dhacay waad ogeyd. Kuwan shalayto Dila lagu shirqoolay ee loo galay jidgooyadana kuwaasay la mid yihiin. Dariiqii ay kuwaasi mareen unbay marayaan.
Ay raaceen, isagay wadeen, isagay waddada u bannaynayeen. Sababta iyaga loo gurayo ee keligood.
Dilay. Somaliland ma ciidan lahayn inta ciidan
Inaad daawateen baan rajaynaya. Odayaasha Habar Jeclo dad ciidan qaran oo dhintay ayay qabyaaladeynayaan, meydkoodii bay sarrifanayaan. Adeer, ninka ciidanka qarankii qabiil ma aha, balse waa nin qarankiisii ka baxay. Haddaad Habar Jeclo jeceshahay, Gooja Cadde waxaa ku dhintay 1000 ninoo Habar Jeclaaye, maxaad uga hadli weyday? Maxaad miidiya ugu soo istaagaysaa? Waxa weeye saddexda nina Habar Jeclo ee ciidanka qaranka ayimkana jannada ku jira ee iyagoo dalkoodii iyo diintoodii iyo ciiddoodii difaacaya dhintay. Maxaa Suldaan Cadde Guda ku tusay? Ka Cimraanba wuu la socday. Midda kale, maa Cadde Guda amray? Madaxweynaha amray iyo taliyaha ciidanka militariga. Adeer, waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland yaan la qabyaaladeyni. Ee waxa weeye af Habar Jeclana kuma hadlaysaan, af reer kalena kuma hadlaysaan, waxaa ku hadlaysaan afka waxa weeye dadka isku direen. Adeer rayaalow, waxa weeye ummadda ha isku dirina. Ciidanka qarankuna qabiil maahee, ha laga daayo waxaa. Haddaad Habar Jeclo u damqanaysaan, haddaad Habar Jeclo dhiiggeeda jeceshihiin, waxaad ka hadli laydeen kunkii nin ee Gooja Cadde ku dhintay. Waxa weeye miidiyaha lamidaa soo istaagteen idinkoo doonaya reer Sheekh Isxaaq inaad kala saartaan niman iyagoo dalkooda u shaqaynaya oo madaxdoodii iyo jidgooyo loo galay dabcan difaacaya dhintay. Marka qoladaasina waa qolo Waxa weeye doonaysa inay Habar Jecliyo Garxajis isku dirto, oo waxa weeye hab khaldan uga hadlaya ciidankii militariga dhintay. Ninka militarigii waxa weeye marka uu ciidan noqdo oo uu dalka iyo dadka iyo diinta inuu difaacayo u dhaarto ayuu ogaadaa inuu dhintay. Marka dayaan waxa weeye waxaa la samayni baan leeyahay, nimankaana Habar Jeclaha iska qabtaan. Somaliland ishaa ku hayso nimankaa diradiraalayaasha ah. Arrinkaana intaasaan kaga tegayaa. Qodobka saddexaad ee u dambeeya, maanta magacaabista la sameeyey ee isku beddelka, hal arrin baan ka soo qaadanaya. Waa ninka Xoday la yidhaahde laga bedelay Boorama iyo ninka lagu bedelay meesha Boorama la yidhaahdo. Siyaasado waaweyn ayaa ku foorara. Waxa kow ka ah horta waxa i baray oo i ogeysiiyey dee waxa weeye caydii Xoday ayaan xooga yaro dabagalay meelaha laga haysto. Horta qolada Awdal State Xoday way haysatay, waxayna ku haysatay inay Boorama u soo geliso, oo waxay lahaayeen waar ninkan Garxajiska ee Cabdiraxmaan Cirro ilmaadeerka yihiin inaga ogolaan maayo. Midda kale isna wuu fahmay. Marka waxay ahayd ogaanta dil qolo kalea u jiibinayso oo mucaaradka qayb ka mid ah oo qarannimadii iyo Cabdiraxmaan Cire nacaybkiisi iska dhex galay, oo aan u malaynaya inay xidhiir ba la leedahay Awdal State oo ay aaminsantay Cabdiraxmaan Ciro goboladan galbeed kala dagaalama oo halkaa hubka ka soo geliya. Qolada labaad Xoday caayisiya taasay ahayd, oo xataa Hargeysayba ka hadlayeenba, oo niman Hargeysa ka hadlayey oo lahaa waxa weeye badho saabka waxa weeye Awdal waa badho saab aan wanaagsanayn. Hadda waa nin reer Sheekh Saxaaqa buu ahaa. Maxaa ka galay? Waxay ku tusaysaa xidhiidhka ay leeyihiin kuwa dabadee Awdal State sheegta iyo kuwan kalaabta ah ee Isaaqa ah ee Hargeysa tuban, oo marka horeba diintoodu lacag tahay, oo doonaya inay halkaa Cabdiraxmaan Cire kala dagaalamaan oo ay hub soo geliyaan. Marka horta tii maanta waa loo rumeeyey oo nin cusub baa loo keenay. Ninkaasaa haddaba la dardaarmaya: waar gobolkaasi waa gobol cadow badan ee waxa weeye caqliga isticmaal. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay sirdoonka Somaliland, weliba sirdoonka khaas kuu khaaska ah, sirdoonaad casharo dheeriya siiso meesha ha galaan. La gobolka Awdal waa gobolka lagaala dagaalamayo, waa gobolka lagaa curyaaminayo, waa gobolka la doonayo lagaa fashiliyo. Waa in sirdoonkaaga iyo garashadaadu iyo caqligaaga iyo lacagtaaduba ay ku foorartaa gobolka. Barnaamijkayga intaasaan isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya aad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad subscribe saarato.